Furta darteed wuxuu u gaari gaaray inuu kelitiisa ii gado aniga darteyda, ani dartey inuu kelidiisa bixiyo uu gada oo aniga meel ii fur. Heerkaasuu ninkii uu ku fikiray.
Subkana gadi rabaa.
Alxamdulilah, horta taas waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Allah, walaahi bilaa talaa, dad waxaa arkaysaa laba meel, saddex meel ku farxaaya. Aniga meesha koowaad ku farxooyaaba. Wallahi bilaa been manisho, dadaa hal meele, laba, marka saddexaad markii furna ama afraad furanayaan farxayaan. Anna meesha koowaad aa furtayaaba. Xalay 8 saaca uu hurdo iga soo dhacda, intaasaa soo jeeda. Wallahi bilaahi, marmarka qaar hurdada xanuunaa lala hurdi waaya, been waa. Marmarka qaar farxada hurdo kaaga tagtaa, taas been ma aha. Been miya, guys? Marmarka qaar wallahi bilaa farxada hurdada dhan.
Okay, gabadhan live ay soo gashay ee asxaabta ku xiran ayaa waxay u sheegaysay in ay dukaan ay furatay, dukaanka ay furatayna inay ku faraxsan tahay. Waxaas dhan sheekada xiise uma yeeleyso ee sheekada wax xiise u yeelayo keentayna inaan muuqaalka soo qaato. Gabadha waxay tiri ninka anigu qabo wuxuu xitaa uu sometimes u go'aansaa, mararka qaar wuxuu go'aansaday labadiisi keli keli ka mid ah inuu ani igalo suu dukaan igu furo. Maalintaa kelidaada aa bixisaa, aa gadaa, gabadha dukaan ugu furtaa, maalintaas ku daasay. Intaa ee kaftan dad baa micnaha sidaa aaminsan, laakiin arrinta sirta ah meesha jirto waxa waaye gabdhaha sidoodaba qofka abaal ku galo ma iloobaan. Haddaa xaaskaada wanaajiso oo xaaskaada maalin u abaal fiican u gashay, weligaa kuma hilmaamayso. Gabdhaha sidaas ay u naxariis badan yihiin. Gabadha marka haatan arrintaas sheeka ku keentay in ninkeeda uu ku fikiray xitaa inuu keli u galo, macnaheeda waxa waaye ninkaas xaaskiisa ayuu ka fikiray. Haddii aadan xaaskaada ka fikirin, yaa ka fikiraysaa? Waxaa arkay niman da-oodu weyn tahay oo TikTok joogaan, xag markii loo eegana ay ahaantooda micnaha fikir waxay aaminsan yihiin inay dhalinyarta motivation siiyaan oo dhalinyarta wax u sheegaan. Haddaa gabadhaa saa ku samayso, haddii xaaskaa saa ku samayso, way kaa tegaysaa, lagama badbadiyo, sidan baa lagu sameeyaa, intay micnaha u qalanto bisaa, waxyaala noocaas kaleetoona ah. Waniba haddaada xaaskaada jeclayaa jeclaani, qofka maanta xaaskaada kaga dhow yaa waaye? Walaalkaada waaye, ilmahaada hooyadood waaye, adigay kula nooshahay, nolol aan adigu ahayn ma haysato. So waxaa micnaha la rabaa inaad dhiigga u shubto sidii wiilka hadda gabadha ka sheekeynaysa. Hadda gabadhaas ninkaa ficilkaa muu sameynin, kelidiisa muu gadin, laakiin gabadhaa muxuu tusay? In xitaa trial buu tusay. That's why maanta ay micnaha iyadu usoo qaatay hadalkiisa ama waxyaala dhihi jiray ama go'aamada sometimes uu qaadan jiray, waxyaala ku fikiri jiray soo qaadatay. Horumarkay shalay hiigsanaysay way gaartay. Beri ka maalin hadduu calafka uu kala geeyo oo wiilkaas iyo gabadhaas ay kala tagaan, Ilaahay ma kala geeye, gabadhaa had iyo jeer ninkaa way soo xasuusan doontaa. Halna idiin sheego, sida caadiga ah markay noqoto relationship ama xiriir, had iyo jeer gabadha ninka u wanaagsan way taqaanaa. Gabadha ninka wanaajin jiray, ixtiraami jiray, qadarin jiray, mar kasta ninkaa ma hilmaamayso. Haddii 50 nin ay soo shukaansato, that guy uga bedelan yahay. Xitaa haddii ay nasiib u yeelin wayso inay dib usoo laabato, inay is dhahdo haddaa dib ninka ugu laabato wuu ku xumeynayaa iyo bahdil buu ku geysan, hadday dhahdo, still gabadha ayada walaalnimo ahaanay kuusoo xiriirini, xiriirkiina ma dhammaanayo. So marka dad waxaa jira dhaqan xun ee gabdhaha ee nimanka dhexdooda ka shaqeeyo, ee gabdhaha caayo u gafo, ee xumaan sheego, haddana iska dhigaan inay dadka motivate gareeyaan oo dadka wax wacyigelin oo sameeyaan. So marka Qof maanta xaaskaada kaaga dhow ama marwadaada kaaga dhow ma jirto, ilaa waa sharaftaada. Ninka ragga ah xaaskiisa waa sharaftiisa. Aad bayna gabdhaha u naxariis badan yihiin. Waxaa jirta dayt muuqaal aan ka hadlay oo YouTube-ka aan soo geliyey, muuqaalada maanta aan sameeyey ayuu qayb ka ahaa. Gabar baa waxay leedahay ninkeeda u shaqeyn jiray oo waxaa dhihi jiray ninkaada iyo gaajooni yaa la dhihi ninkaada wax ma haysto, inay reerka iyadoo ay biisho. Nuurta agtiisa la gabadha TikTokley waay, waa gabadhii saacada ayna kasoo gorin muuqaalada la wareejinay oonaysay. Waxay tiri ninkaada waxaa ma haysta yaa la dhihin, ilmahaada ay gaajoonin, ninkaada micnaha yuu gaajoonin ayaa waxay dhahay u shaqeyn jiray dhahda. Gabadha markay shaqa soo aaday, ninka muxuu sameynay? Naag kaloo guriga keensanay. Soo bal Ilaah baa ku dhaarshay, bal fiiri labadaa qof, wiilkaas iyo gabadhaas farqi u dhexeeya fiiri. Labadaa qof buu Ilaah isku keenay. Qofna sidaas u naxariis badan yahay, qofna sidaas u fikirayaa, qofna sidaas u arxandaran yahay. Imagine. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala kolley dadka noocaas isku keenay oo lajeeduu kaleeyahay. Ilaa haddii dadka wanaagsan isku miro oo qofba qofka wanaagsan u guursado, kuwa xun usoo harayo. Waa in marka la helaa dad dulqaad leh. Hadday gabadha xun tahay, in ninka wanaagsanaan karo. Hadday gabadha dabeecad xun tahay, ficilo qaldan ay sameynayso, in ninka wanaagsanaan karo. Hadday gabadha micnaha xanaaq badan, inuu ninka samar badan yahay. Haddii ninku micnaha uu xanaaq badan, inay gabadha samar badan tahay. So marka Ilaahay dadkaasu saa iskugu doortaa, fiiri oo lajeeduu Ilaahay keliyahay. Wax micnaha runtii qurux badan in lagu cibro qaato. So marka gabadhan maanta way faraxsanta walaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga ee furata u ziyaadiyo. Halna waan kugu darayaa, qofka intuu maanta u haysto ay baahidiisa la eg tahay. Haddaa maanta bilyanata, haddaa maanta lacagtaada b ay ka kaceyso, billion haddii lacagtaada ay ka kaceyso, baahidaada intaasay la ekaani. Haddaa maanta $1000 aa qaadato bishii, baahidaada ka dollar la ekaani. Haddaa $100 aa qaadato bishii, baahidaada $100 bay la ekaanay. Bal fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiri. Sababta waxa waaye, qofku markuu kor usoo kaco, dad wuxuu micnaha baranaya isku levelkiisa. Dad micnaha 1000 bishii qaatuu barani. Hadduu 200 soo gaaro, dad 200 oo barani. Soo marka nolosha baa isbedeli, meelaha uu fadhiisanay, wixii dhan baa isbedeli. Soo marka bini-aadanka haddii jeer intay haystaan ayay baahidooda la eg tahay. Waxaa arkaysaa iskuulka adigoo aad dhiganayso, adoo taajir ah, ilmahaada iskuulkay dhiganayaan, ninka faqiirka ah sidaasoo kale ilmihiis iskuulkaas dhiganayaan. Dharku maanta wiilkaada xiran yahay oo taajir ah, isla ilmaha ninka faqiirka u dhalay dharkaasoo kale xiran yihiin. Soo marka fiiri, qofka baahidiisa intaa la ekaata, inteeda uu haysto ayuu Ilaahay micnaha ku israaqayaa. Taa marka micnaheeda waxa waaye, adduunkan intaan dul saarannahay wax kasta siduu Ilaahay qorshihiis u yahay ayuu dhacayaa. Soo marka aan noqono addoomo Ilaahay ku xiran, gabadhaan aan u duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga u barakeeyo. Intaas saxbiyaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, anigu Masreya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.